Goloweynaha Guul iyo Gobonimo oo ay ku midoobeen dad muxsiniina oo ku kala sugan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa deeq raashinaya booyado biyaa gaadhsiiyey tuulada Balliga Faarax Samatar oo 30 kilomitir dhanka hawd ka xigta magaalada Burco. Deeqdani oo dadka ku sugan deegaankaasi ahaayeen mid ay u baahnaayeen oo ay asiibtay xaalad abaareed oo darani oo ay ka kow tahay biyola'aani. Deeqdani oo ka koobnayd raashin iyo biyo ayaa la gaadhsiiyey 40 qoys oo ku sugnaa deegaankaasi. Guddoomiye ku-xigeenka goloweynaha Guul iyo Gobonimo Nuur Salebaan Maxamed iyo xubna ay ka mid ahaayeen Khadre Yoonis Axmed, Aamine Jaamac Bagadh iyo Caashe Maxamed Siciid ayaa si weyn u sharaxay deeqdan iyo hanaankii ay u soo ururiyeen iyo ciddii ay ka timi.
U soo diray, maxaanku dhahdaayay, deeqdan raashinka ah. Horena aanu kiliibka hore uga duubnay. Deeqdan raashinka oo ka kooban, sidaan horeba idinku sheegnay, bariis, daqiiq iyo sonkor iyo saliid iyo timir, islamarkaana ka kooban 40 qoys. Waxaan runtii wadnay oo runtii walaalaha iyaga muxsiniinta ah ee goloweynaha Guul iyo Gobonnimo uu hogaaminayo, guddina uu yahay guddoomiye Maxamed Nuur Axmed, iyo howlwadeennada golaha ee la shaqeeya guddoomiyaha, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii golaha Khadre Yoonis Axmed, maxaanku dhahay, Aamina Jaac Bagadh, Caashe Maxamed Siciid. Dhammaantay runtii xubnaha iyagaas waxaanu saaka ka soo baxnay magaaladii Burco, waxaanaanu soo qaadnay, maxaanku dhahay, deeqda walaalaha muxsiniinta ay u soo gudbiyeen walaalahooda degan Balliga Faarax Samatar. Islamarkaana runtii deeqdaas waxay ka koobnayd, sidaan horeba idinku sheegnay, biyo iyo raashin. Raashinkuna waa shantaa qaybood aan idiin sheegay. Biyihiina qaybna waanu shubnay, qaybna way soo socotaa. Dhammaan horta waxaanu uga mahad celinaynaa mar iyo lababa cid kasta oo wax walaalahooda muxsiniinta u keenta, ha yaraata ha badnaato, af iyo adin iyo adduun, cid kastoo wax ku taageerta waxaanu leenahay jasaaka allahuma khayr jasaa.
Halkan haddii Ilaahay ka dhigo, annagu waxaanu ka soconnaa golaha Guul iyo Gobonnimo, maxaa u horeeyo adeero Maxamed Nuur Axmed iyo inta kale ee maxaa golaha ku jirta. Waxaanu idiin sheegaynaa horta marka hore waa idin salaamaynaa, salaan aad iyo aad sarraysaan idinku salaamaynaa. Hawshii aad noo soo egmateen ee aan anaguna ka shaqaynay, idinkuna xaggaa ka soo shaqaynayseen, insha Allah biidmillah waanu nimi magaaladii, raashinkiina dadka waanu u qaybinaynaa. Hadda waxaanu joognaa barkadii, wixii dambena waynu iskugu imanaynaa. Ilaahay waxaanu nooga rajaynayaa khayr, Ilaahay inuu inoo siiyo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda.
Waxaanu halkan ugu nimid dad aad iyo aad iyo aad u liita. Intii soo bixisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Noqonna mayso insha Allahu tacaala tii u dambaysay noqon mayso, tii u horraysayna noqon mayso. Horena waa loo siiyey, iminkana insha Allahu tacaala waa loo siinayaa.
Afar xubnood baanu nahay: Nuur Salebaan Maxamuud, Khadre Yoonis Axmed iyo Caasha Maxamed Siciid iyo anigoo Amina Jaamac Bagadha. Waxaan alaabtaanu qaadnay iyo maxay haytoy wixii aanu tagnayna waanu qaybinaynaa. Nimanka bareeyadii u horreysay ayaa shubaysa biyihii, insha Allah saddex kale, laba kale iyo saddex kalena waa daba socdaan. Dee intii soo bixisay iyo intii soo ajiibtay iyo intii soo ururisay iyo intii ka shaqaysaba, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay khayr iyo barakaha siiyo.
Dadkii ku sugnaa tuulada Balli Faarax Samatar ayaa ka dareen celiyey deeqdani soo gaadhay, waxaanay uga mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Wallah khayr, Ilaahay idinkana cawilsan idinku bedelo waxsan. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Dee waana loo wada dhasho, dad walaala ah baynu nahay oo abaaraha iyo waxyaabaha layska caawiyo dee weeyaan. Marka waxaanu leenahay jasakumullah khayr, jasakumullah khayr. Waanu idinka guddoonnay deeqdii kuwan halkan loogu keenay walaalahaya iyo kuwa dibaddaba waanu ka guddoonnay. Dee waana maasha Allah, waxqabad fara badan oo kalena waa loo baahan yahay, dadkuna dee halkaasuu degan yahay, maasha Allah.
Ee rag iyo dumarba leh, anagoo anigoo ah odayaasha degan magaalada Faarax Samatar ka mida, waanu ka haynaa guul iyo gobonnimo. Deeqdii ay noo keeneen waanu ka guddoominay, waanu ka haynaa 40 qoys. Biyo iyo biyo horena waa naloo shubay, biyo dambena waa soo socdaan sida naloo sheegay.
Dee waxaa deeqdan la keenay ee faraha badan leh waa laga wada hadlay, aad iyo aad iyo aad baa looga wada hadlay deeqdan. Annaguna waanu ka hadlaynaa. Ilaahay baa mahadle oo mahadi u sugan tahay, iyagana Ilaahay ha ka jisaa mariyo, Ilaahay xasanaadkooda miisaanka ha ugu daro maalinta qiyaamaha, ifkana wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Deeqda faraha badan le noo keenay Guul iyo Gobonnimo way mahadsan yihiin, aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Ragga Ilaahay ha barakeeyo, il iyo dheg Allaha ka dhigo, dumarkuna waa lagaba maarmaane, iyagana Allaha barakeeyo. Aad iyo aad waxaan u salaamaynaa Guul iyo gobonnimo waannu idinka qaadannay, waanaannu idinka guddoomanay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Deegaankani ayaa ka muuqatay duruufo badan oo ay ka mid ahaayeen biyo la'aan ku habsatay deegaankaasi. Khadar Hanad, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.